Shirkadda leerhka Heeko ayaa iyadu maalintani qaran ee 18-ka May si ballaaran u xustay, waxaana ay soo bandhigtay fantasiya ay ku muujinayso maalintaasi, iyaduna si weyn ugu dhex muuqatay magaaladani Burco, waxaana ay ahayd shirkadaha kuwa loogu hadalhaynta badan yahay. Khadar Jibriil Aadan, maareeyaha shirkadda leerhka Heeko, ayaa hambalyo u diray dhammaanba bulshada Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qaranka, golayaasha kala duwan, bulshada dibad iyo gudaba ummadda Somaliland, waxaan ugu bishaaraynayaa munaasabadda 18-ka May. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadho barwaaqo iyo bashbash. Shirkadda Heeko waxay ka mid tahay sharaa'iga maalintaas sida weyn uga qayb qaatay munaasabadda iidda. Saaka sidaad arkayseen, waxay ahayd shirkadda koowaad ee gobolkan Togdheer, magaala madaxiisa Burco, sida fiican ugu muujisay dabaaldegii, ugu muujisay shaqaalaheedii iyo mas-uuliyiinteedii iyagoo aan u kala hadhin. Marka ummadda Somaliland waxaanu leenahay maalintani waa maalin qaran, qarannimada ha la ilaaliyo, ha laga qayb qaato, ha la isu taago, ha loo soo baxo. Ummadda sidaasaan ku baraarujinayaa.
Ugu weyn maalinta qarannimada Somaliland oo sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan maanta hambalyo dhammaan gaadhsiinaynaa bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto, gaar ahaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada, dhammaan ciidamada qaranka. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Si kastaba hatee, shirkadda leerhka ee Heeko oo ka mid ah shirkadaha sida weyn had iyo jeer u xusa 18-ka May ayaa ahaa kuwa ugu mudan maanta. Shaafici Maxamed Ibraahim, Caynaba News, magaalada Burco.